Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay meel kastaa joogtaanba. Maanta muuqaalkan dhexdiisa waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin aanan weligay iska daa inaan arkay, xataa inaan maqal weligeed aysan dhicin, aanan weligay maqal. Gloves baa qacmaha igu jira. Arrin baan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan dhexdiisa. Alaabtan aad arkaysaan ee ag taalla, boorsadan iyo kursigan iyo banoonigan, labadan banooni iyo tusbaxan iyo maradan saan u xirxiran ama masarkan saa u xirxiran, baan rabaa qisadiisa inaan idinla wadaago. Aad bay u qisa xanuun badan tahay qisada alaabtan, aad bay u xanuun badan tahay. Maalinta ay gabadha qisadan alaabtan aan yacni aan ka reebnay ay ila wadaagtay qisadeedana, aad iyo aad ayaan u ilmeeyay xaqiiqatan. Halkaani waa xarunta cusub ee la talinta arrimaha qoyska iyo xalinta khilaafaadka iyo talabixinta iyo cilaajinta iyo quraansaarka iyo la tacaalidda walaalaha muslimiinta ah iyo u adeegooda. Ee intii aan ogeysiiska horey u ogeyn ay ogeyd oo mar dhow aan furnay. Alaabtan aad arkaysaan waa alaab mingis iyo shayaadiin ku tacalluqa. Si kadisa ayaa walaashaasi nagu keenay dhibanaha ahayd. Xaruntaa markaa aan furnay, weliba xaruntaanu de markii maalmihii cusbayd oo isbuuc ka hor waaye. Hadda qur-aanka waxay imaanaysaa ilaa 6 beri meelahaas. Qisada gabadhan aad iyo aad bay u xanuun badan tahay xaqiiqatan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo xanuunsan Ilaahay shaafiyo. Gabadhaani dhacdada ay soo martay iyo arrinta ay qabsatay inta idinla wadaagin, alaabtan waa alaab laga soo siiyey mingis. Horta waxaa la yidhi qof boka boqoli u talis, halkaasaa u fiican, halkaasaa u fiican. Waxaa markii dambe lagu sheekeeyey gabadha iyo waalidkeed, halkaa geeya jinka, waa laydinkala hadlayaa. Sixir iyo jiman, kuwa gaalo ah iyo kuwa muslimiina, kuwa fuxshiga amraya iyo kuwa xumaan oo dhan amraya baa lagu salladay. Marka waxaa la yidhi jimanka laydinkala hadlayaa, halkan geeya, waa xaafadda Islii, Nairobi waay. Mingiska geeya, islaamahana idinkala hadlaya, neef baa loo qalaya, dhiiggaa la marmarinayaa. Kadibna waxaa lasoo siiyey cataro iyo tusbaxyaal. Tusbaxan keliya aanu ka arag maalintii ugu horreysay naloo keenay tusbaxaanu dhuun luqunta u surnaa gabadha ayaanu ka reebnay. Inta kale gurigay taal, guriga u yaalleen. Boorsadan weli maana furan, boorsadan waxaa ku jira weli maana furan, maana arag. Ayaduna maan fur maana dhihin, annaguna maana furin. Markii gete way taallay. Maanta raba markaa muuqaalkan wacyi ahaan fariin idinkugu soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waalidka ilmihiisi ay xumaadeen oo daroogada ay barteen oo fuxshiga ay barteen, ay qalloocdeen oo guriga ka carareen oo ay ku caasiyeenow, xal iyo fariin baa ku haya maanta. Arrintan iyo qisadaanna guryaha dhammaan inta Ilaahay u naxariista mooyaane waa yaallaan, waa ka jirtaa. Alaabtan dhan baa lasoo siiyey. Marka mingiskii maxaa kasii raacay? Ma daaway kasii heshay? Maya. Xanuunkeedii baa xanuun ugu sii darsamay, ibtiladeedii baa ibtila ugu sii darsantay. Kursigaana ka mid ah waxyaalaha lasoo siiyey. Waa aragta kursiga inuu xiran yahay, soo ma aragti? Jimankaa loogu talagalay calaamad waa waxaa dhan waa calaamadays. Maradan xataa waa xirxiran tahay, waa guntuman tahay. Gabadha marka naloo keenaya xijaabkeeda waa guntuman yahay, meel walba guntuman yahay. Kursigaana ka mid ah meesha mingiska laga soo siiyey waay. Mingiskaas gabadha waxaa oga baxay lacag yacni 580,000 oo lacag Kenya, oo markaasi adiga 6,000 oo lacag oo dollar ku dhow. Mingisku waa lagu siina 2 biraa xoogaa ahaanaysa caadi, kadib waa xanuunsanaysa, waa soo noqonaysa, lacagtaa bixina, waa soo xanuunsanaysa oo lacagtaa bixinaysa. Ma u malaynayn markaan xaruntaa furayay inaan qisadan iyo kuwa lamida la kulmayay, laakiin way dhacdaa. Ilaahay cadowga gabadhan ku jiray iyo cadow kasta oo qof insaana ku jira oo dhibay Allaha ka saaro subxaanahu wa tacaala. Alaabtaan furfuraya, alaabtan waxay yihiin indhihiina adigula halkaasaan ku furfuraya hortiina insha Allahu taala. Cashar baana idinkaga siinaya sababta ay arrintan u dhacday iyo sababta ay noogu timid gabadhan, sida nolol kugu keenay iyo inta beren quraan saarnay iyo wixii ka hadlay iyo wixii dhibaataynayey iyo rafaadkay soo martayna waa idiin taabanaya. Inaan muuqaal ahaan ayaga nugula wadaagaana dee xagga khusuusiyaadkooda, arrimahooda privateka baanu u tixgelinay. Marka waxaan jeclaysanay inaan alaabtii dadka tusno, kadibna aanu fariin halkaasi uga gudbino oo wacyigelina oo arrintaasi khataraha ay leedahay ay keenayso aanu la wadaagno. Horta inta banaanka yeelaan filaya waa kan, waa masar gurigeeda saasay u guntumaysaa, saas guntimaha jimankii hadlayay. Waxyaalaha ay gabadhan amray waxaa ka mid a in la gunto. Nooc ka mida jinka, qaybo ka mida jinka gabadha ku jira bay calaamad u tahay oo isku garta inay arrintaa ay gunado.
Masarkeeday guntaysaa, xijaabkeeday guntaysaa, marada kale ee saakada ay qabtaa dhinacyo badan ka guntan tahay. Waa gunu hebel fil cuqad, ma maqasho fil cuqad? Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Cuqadka Alla sheegaya waa kuwaan ee shayaatiinu linsi waljinni insaanka ku halakeeyeen, waa masarkaas. Waxyaalaan ka reebnay waaye oo ay sheegeen in shartu qayb ka tahay. Dharkeedii oo dhan, dharkeedii xataa waa laga bedelay. Dharkeedii gabadha jiman iyo sixir iyo balaayo dee dhowr iyo toban sano qaatay baa lagu salladay. Dharkii oo dhan waa dharkii haysatay. Dharkii qaarna boorsaa lagu qufulay, furihii baa laga tuuray, boorsadaas ku qufulayeen sanado badan. Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab. Waxaan dhan waxaan ka reebnay waa masarkaas. Kan waa banooni, kana waa banooni kale. Maalintii labaada naloo keenay banoonigaa wadatay, halkaasay ku wadatay. Maalintaasna kanay sheegtay waxa guriga ay kasoo carartay, gurigeeda deganaan jirtay oo ninkeeda ku qabay, nin baa qaba, ninkeedaa markii hore noo keenay, guriga hooyada usoo carartay. Banoonigaana meesha dharka wasaqda baaldiga lagu rido ayuu salka u yaalaabaa, ayaguna waxyaalaha u sameeyeen waa qaybo ka mid a ku tacalluqa. Midna markaasay wadatay intii ugu jirto. Hadda gabadhaasi waxa ka muuqda iyo sanka say u taagayso iyo xoogga ka muuqda iyo dhibaatada ay ka sheekaysay markii ay caafimaaday, dee waxa la suuradaysan kara maaha. Intii goobjoog ahayd baa goobjoog ahayd. Intaan boorsadan oo ah midda ugu weyn, waxyaalahan xataa iyadaas dharkeeda ay ka jartay. Intaana boorsadan oo waxa ugu weyn ah meesha welina aanna furin, hadda hortiina ku furay aan u gudbin. Waxaan rabaa wax yar bal gabadhaas in aan idinla wadaago. Gabadhaasi horta marka ugu horreysay xarunta markaan furnay oo aan dadka u cilaaminay inaynu xarun wixii sanadihii tirada badnaa aynu ka warramaynay ee ummadda aan u sheegaynay oo practical waaye waxaan hadda, oo shayaadiinta iska ilaaliya, oo shayaadiinta iska daaweeye, oo xanuunada iska daaweeye, oo ilmihiina hadday idinku caasiyaan ha u malaynina wax iska yimid ciladaa jira, bal cilaajiyo oo daaweeye ilmihiina ha tuurinin oo aan u lahayn, oo xaaskaada iyo ama ninkaada iyo qoyskaada iyo walaalkaa ha tuurin. Haddii bala idin dhex taalo belada ka saar, Ilaahay kitaabkiisana uu daawo aan ku haynay weye. Waxaan hadda baratika aad arkaysaan. Waxaa ii yimid wiil dhallinyaro ah goor subaxdii ah, 4 saac aysan weli dhicin oo gaarin 10-ka subaxnimo. Xaruntu igu yimid halkaa xarunta xaafadda Islii, California. Wiilkaasi markaad wejigiisa aragsid, culayska ka muuqda iyo stresska ka muuqda iyo niyad jabka ka muuqda, waa ninkeeda wax la suuradaysan kara maaha. Culayska saaran waxaan isleeyahay buuraha unbaa qaadi karaa loogu talagalay. Marka asaga markaa wuxuu igu imaanayaa bal inuu xal un. Maalintii labaad hooyadeeda soo raacday, hooyadeed waxay ii sheegtay inay ku daashay, dhakhtar kastana ay geysay, malaayiin lacag uga baxday, maskaxda meel walba laga baaray, ku daashay, lagu nacay, lagu dayriyey, ayadoo ay daba ordayso. Ninkaana waa dambe isguursadeen, uuna asna ka daba mar uu furay xataa asaga, sababta isku furay waxa loo sheegana idinla wadaagayo, dib ugu noqday bay wiilkaan bay ka mahad celinaysa isagu inuu weli la tacaalayo daba socdo. Wiilkaan marka bal wuxuu islahaa bal wax yar oo xoogaa nuruuro ah aa meeshaa ka heshid. Muuqaal wataa marka aniga hadda ka hor sixirka iyo waxyaalaha iyo jiminka uga warramayay baa u dhoolganaysan oo taleefonka ugu jira. Marka wuxuu yidhi muuqaalka markaan dhegaystay waxaad moodaa xaaskayga iyo noloshayda inaad ka warrantay, waad akhrinaysid, taasaan kuugu imaaday. Wuxuu ii sheegay marka in horay ay gabadhu ii taqaanay, muuqaaladeeda u daawan jirtay. Marka wuxuu yidhi markay muuqaalkaada furto oo arrimahan uga warramaysid, yacni way boodaysaa, way xanaaqaysaa, taleefonkay tuuraysaa, taleefonka waa jabayaa, samays baan geenaya. Inta jeer aan sameeyey taleefonka xisaab ma laha. Marka waxaan arkay u dhahay inaad meel furtay, waa farxo u dhahay. Marka waxaan isir bax wax un inaad ka heshid, bal qalbigaada nooleeyo. Gabadhii iga sheekeeyey, waxaan ku yidhi marka orod hadda tag, la kaalay, ii keen. Marka wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay iga diido oo aysan ogolaan, marka isku day baan ku yidhi, haddii kale bartaan ugu tegaynaa, laakiin ama isku day in aad bal inaad keentid, soo sasab, soo riix, haddii kale meesha ugu tegay. Adiga qur-aanka iska wadnay dadkii joogay kadib waa keena iyadoo la jiidayo, haddii qof dee moodid be sakaraada intana lakugu keena. Qur-aanka ay gashay, qur-aankana u akrinay xoogaa. Marka qur-aanka lagu akriyaa lagu yaa shayaadiinta aan Ilaahay kalaamkiisa awood ay uga hortagaan ay haysan baa wada hadlay, waxyaala tira badan bay sheegeen. Gabadhan marka yaraanteedii baa lagu soo booday. Gabar waxay ahayd dadaal badan, xifdinta qur-aanka xifdisay, waxbarata. Hooyadeed waxay ka sheegatay mahad warkay yarayd, iyadoo iskoolka iyo dugsi intiisa aana subaxdiiba cuntada karine, gabar dadaal badan bay ahayd, guriga xaaqaysa, wax walba. Dee dadku markay ilmo noocaasa arkaan, reeraha kale iyo dariska afkay ku badinayaan, Allah iblaayo gabadheeda saas way saas way.
Gabadhii marka dambe xijaabkay tuurtay, waa naga carartay, colaad bay nagu bilowday, magaaladay gashay, jaamacada xataa labada sano horey maraysa jaamacadda, waa Kenya, dugsi saray ka baxday. Waxaa dhacday marka inay la waayey magaalada bay ay gashay. Mar bay hooyada unbaa soo dabageli, dadka kale waa ku daaleen, mar bay soo helin, bilooyin bay maqnaan, jokoraa waaye. Balwad aysan cunin gabadhaasi ma jirto. Waxay tiri waxaan ka ahayn kookiinka iyo kiniiniyada iyo sharoobooyinka daroogada waxaan ahayn, hadday xashiish noqoto iyo hadday noqoto shiishad, sagaar, qaad, khamro, 8 sano wax ku dhow baan cabayay. Baararka jokoraa bay ahayd, cuntada dadku soo turaan bay cuni jirtay, meesha gobolka u dhacay seexanaysa darbigaysa. Kenyaan kale iyo Soomaali iyo balaayo wada balwad iyo balaayo wada kalaab ku jirta bay la socotay. Ciddii ay markaasuu shaydaanku u sheego ciddaan raac bay raacaysa. Shaydaan baa maamulaya, jiman baa maamulaya, sixir baa loo soo adeegsaday. Mingiskii la geeyey waxaan laga soo raaciyena jiman bay soo daba dhigeen. Magacooday sheegaysaa iyo meeshay degan yihiin dhammaantood, waana la yaqaanaa, reisli waa yaqaanaa, dumarkuna waa tagaan, gabdhahooday geeyaan. Gabadhaan ii daawee, kala hadal jinka. Ma og tahay inaad Ilaahay ku kufrinaysid marka halkaa tegaysid? Ma og tahay Ilaahay inaad ka fogaado nacladda Alla kugu dhacday? Ma og tahay cudur inaad ka soo qaadaysid meeshaas? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Ljin aayadda lixaad: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waxaa jiri jiray rag insiga ka mida, dad insiga ka mid a oo magan gala oo wax weydiista oo yani caafimaad ka dalbada oo yani tabar iyo awood bida jinka. Ilahay wuxuu yidhi fasaaduuhum rahaqa, yani dhibaatadoodii dhibaatay ugu kordhiyeen. Waana xaqiiqa wacda aayaddaas, Allah baan ku dhaartaya, tafsiirkeeda oo cad oo waaqicana arkay. Gabadhan meeshii ay jinka markay mingiska u geeyeen, meeshii dee ay kala hadleenoo waxa u qaleenoo foox soo siiyeen, waxa badan soo uumiyeen iyo alaabo badan ay soo siiyeen, jiban bay soo daba dhigeen, waana soo sixnay si hadhowna ugu soo noqoto, si hadhowna ugu soo noqoto, way ku noqnoqoto. Lacag nin hore furay oo meher u siiyey ay haysatay ku baabiisay. Maxaa dhacday? Waxaana inay siiyeen oo daba dhigeen. Fasaaduhum rahaqan wey, cudurkooday cudur ugu dareen. Waa wixii oo cadow practical. Qur-aankii marka la saaray oy hadleen, hooyadu waxay ii sheegtay bilooyin badan inay qur-aan ay saaraysay, iska daba wareegaysay, wadaadda uu yeer ay ku daashay. Laakiin dee Ilaahay maalin buu meel wax kasoo iftiimiyaa, meel buu Ilaahay aqbal ka dhigaa. Ilaahay halkaan uu aqbal ka dhigay. Wixii ugu horreeyey ee gabadhaasi oo luqunta u surnaa aan ka reebnay kanuu ahaa. Markaan kasoo bixinay tusbaxaasi luqunteeda aan dhiri soo baxa keen aan dhahnay, ninkeedu wuu yaabay. Wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi ma ogolayn in kan xataa laga taabtuu dhahay. Waxaa soo siiyey kuwii mingiska, in laga taabto ma ogolayn buu dhahay, iska daa in laga qaadee, siday hal martay usoo bixisay kugu dhiibtaan la yaabay buu dhahay. Ilaahay awooddiisa ma cid baa hor istaagi karta kalaamka Ilaahay? Tusbaxaas waa wixii ugu horreeyey. Markay noo shareexeenna kuwaanay noo shareexeen in kuwaana guriga yaallaan. Waxaan ku nidhi kuwa kalena waa inaa keentaa, halka keen. Wuxuu noo keenay kan iyo kursigan, kursiga iyo kuwaana noo keenay. Kanni markaas meesha uga reebnay halkaas u surnaa. Hadda inaad taataabatid waxa weyn maaha, dhib ma laha. Waa buray hadda sixirkii, waa buray jinkii, waa carareen. Fazahaqa albaatil, waa zuuleen. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur, soo Ilaahay ma dhihin? Waa jabeen hadda. Hadda waa buray, waa alaab iska caadiya. Laakiin ka cibra dadka mingiska aadayow, faalalowga aadayow, baanu cibrada tusaynaa. Wallahi caafimaad darro waxaan ay ka qaadi maysa. Tusbaxaan, tusbaxyadan waxaa loogu talagalay jibanka iyo waxyaalahan ay guriga kusoo. Gabadha waxay nooga sheekaysay jibanku inay la sheekaysan jireen, guriga ay kula noolaayeen, ay arkaysa ayuu dadku aysan arkayn. Had iyo habeenna ninkeeda ayaa iyaduna dagaal iyo khilaaf. Xataa lacag bay u keenayaan, waxaan rabo ii keenayaan bay tiri, laakiin waa inaan wax ayagu ay amrayaan aan yeelaa bay tiri. Waxay tiri weligay soon 2 sanaan ka sooma laba Ramadaan. Hadda waa gabar 30 sano dhaaftay. Weligay ma soomin bay tiri, mana salaadin. Hadday salaada bilowda 4 beri salaada wadaa, weligay ma salaadin mana soomin. Najaasadan de ma soomayo, haddaan soomo ayagaan iga ogolayn, halkaasaa laygu dhigayaa bay tiri barqadii. Salaadna ima ogola, ma tukan kartid bay, haddii kale ku dilaynaa. Najaasada isku hadlay bay leeyihiin mararka qaarkood kaadida, ilaa waa waxa ayaga waxa soo jiidanaya waa ayaga. Marka waxaan waxay u ahaayeen sida remote control, magnet meel u yaalla, magnet meel u yaallo oo shayaadiinta soo jiidaya oo kusii badinaya xanuunkii, sida waxaan kuwa soo sameeyay ay ugu soo noqoto u aaminto ayagoo inay waxayaan ay ka difaaci karaan. Laakiin Ilaahay waa buriyey, Ilaahay waa buriyey. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Kanaa ka mid ah Kuwaas waa public, waad aragteen. Tan aanan arag kursiga waa arag, saana loogu calaamadeeyey, saana ugu calaamadaysnaa mar walba isuu gurigu yaallay. Boorsadan aad arkaysaan walaalayaal, weli maana furin, hadda hortiina ku furayna sida nala kugu keenay. Laba beri bay meesha taalla hadda, laakiin waxaa naloo sheegay cataradii meesha laga soo siiyey, faraantiyaalii meesha laga soo siiyey, waa meesha mingiska laga soo siiyey, tusbax inay ka buuxaan wadda. Waa boorsada faraantiyaal iyo tusbax. Waxaa loogu talagalay cifridoo dhan inay guriga keento. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan waa wixii loogu oominayey, soo ma aragtaa? Meesha cataradii oo dhan baa loo soo, waxaana hal mar la soo siiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, qof caafimaad qaba oo intaanu cataraa loo soo raray xagee ku arag? Ma ka ganacsanaya? Ma jumla? Waxaa loogu talagalay in lagu haysto waddo loo soo raaco waay. Waxaana waa wixii lagu oominayey, soo ma aragtaa? Ilaah baa idinku dhaarshaye, waxaan fiiriye qof bila'aadana oo waxyaale lagu oominayo oo waxyaalihii ay jeclaayeen jibanku. Waxaan fiiri, waa dhir. Waxaan fiiriye, waxaan fiiriye cataradan fiiriye, ma jumla ma dukaan ba? Waxaana loo soo raray mingiska meesha laga soo siiyo waay. Dad badanoo mingiska tegay waxaan wax ka daran loo soo dhoobaynayo halkan waa iga daawanayaan laga yaaba. Bal waxaan fiiriye, ma ka ganacsanaysaa? Ma ka ganacsanaysaa? Waxa loo soo dhoobay fiiri, Ilaah baan kuu dhaashay, ma qof caafimaad qaba hadda qofkaan? Waad yaabi doontaa waxa soo socdaa kasii daran ayaan tusi doonaa. Waa hal cad, waa hal nooc. Fiiri qaarka, fiiri. Ay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Halkan maxaa ku jira? Waa faraanti, faraantiyadii waay, faraantiyadii waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Waa maxaasti, waa maarti, waa maarti, soo ma aragtaa? Waxaana loo soo geliyey boorsada loogu hayaa, waxaana leeyahay waa ku daawoobaysaa, hayso. Laakiin fasaaduhum rahaqan, waa faraantiyaashii oo maarta ahayd. Okaade, okaade, waxba harsane. Day, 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 day. Faanoona faray kama qodna. Waxaan fiiri, bal waxaan fiiri, waa catarkii caadiga ay dadku marsan jireen baa sun loo soo raaciyey. Sun, sun waa dhar. Waxaanay siiyaan dadka mingislayaasha. Calaykum lacnatullah. Fiiri, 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 waa guduud aa loogu talagalay. Midabka iyo tirada xisaab bay ku socotaa, maaha wax laska soo dhiibay. Fiiri waxaan, fiiri waxaan, Ilaahay baan ku dhaashay. Waa ii kow intay keeneen, weli ma furin. Halkan yaa maxaa ku jira? Tusbaxyaal waaye. Tusbax waa midka hal xab aad ka dooran jirto ood ku cibaadaysan jirto ood ku tasbiixsan jirto, soo ma? Halkan waxaa loogu dhigay waa magnad, waa saldhiggii waay. Shayaadiintu kusoo degaynaa loogu talagalay. Day, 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 waxaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Day, waa maar, waa maartii loogu talagalay jinka iyo shayaadiinta lagu raaligelinayay. Tusbaxyada fiiri, tusbaxyada fiiri, waa kii oo guduudka ah. Kan hore kaana waa loo suray oo way wadataa, kuwaana guriga yaallaan. Day, waxaan fiiri, waa caddaan. Waxaan fiiri, waxaan fiiri, maa macnaa haada? Bal waxaan fiiriya, Ilaah baan ku dhahay, xargahan, xargahan fiiriye. Ah, iyo madow, nolol mugdi raba inay geliyaan. Waa catar. Halkan fiiri, waxa loo soo degay fiiri. Waxaan maxaa loogu talagalay? Shaydaamadii caadiga waay, waa cuudkoodii waay, Soomaali. Waa cuudkoodii, ciidka caadiga la gadanaya maa. Fiiri, waxaana doonanaya waa hunduuskii waay. Kii saaka ka hadlayay gabadhaas, kii saaka gabadhaa ka hadlayay ee balwadda, ee asaguna balwadda ay isla cuni jireen oo jinka ahaa, shaytaankaa sanado badan ku jira, waa hunduus buu ahaa. Soo aragtaa? Waxaana waa hunduus. Calaamadahan waxaan laiskalama calaamadayn, layskamana soo saarin walaalayaal. Dheeldheel ha u qaadan waxaan, dheeldheel ha u qaadan. Hunduus waaye, hunduus waa loogu talagala waxaan, waa cuudkooda gaarkaa waye, lagu raaligeliye, waa maskaxda loogu dejiye waay. Cuud noocan weli ma aragteen?
Qaraqii lagu shiday xataa lagu soo darday. Waa arrin yani kumbuleeda waa. Qaraqii waa lagu soo daray, waa kana. Cuud noocaan weli ma aragteen? Weli ma aragta adiga? Anna weligay ma arag. Adinkuna in aragtaan waa macquul, in aragna waa laga yaabaa. Cuud noocaana waa huruud. Midabku ma ahan midab la iska sameeyey. Kan halkaa in midabkaa loo sameeyo, kana midabkan loo sameeyo, wax la iska sameeyo maaha. Soo ma aragtaan? Waa kaasa. Waa shayaadiin. Waa shayaadiin. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Waxaad arkaysaan day, waxaad arkaysaan waa wixii loogu talagalay, waa wixii lagu raaligelinaya, maskaxda loogu dejinayey. Waa lagala hadlayaa baa lagu leeyahay gabadhan, waa lagala hadlayaa qofkan, waa lagala hadlayaa baa lagu leeyahay. Adaa noloshaada ee la baabi'inaya, la soco. Waa lagala hadlaya marka lagu leeyahay. Wax yar ay kaala hadlayaan jinka, jimankooda u dirayaan, waa heshiinayaan, kadibna adaa lagu soo daba dhigaya. Waxaan markay kugu soo daraan, Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhan may ka ganacsanaysaa cataradan? Waxaan hal catar iyo laba catar la soo qaaday, waxaad aragteen iyo waxaan waa waxa nolosha gabadhaa lagu baabi'iyey. Weliba qaybtii dambe wey, qaybtii hore horey usoo baaba'day. Waa cuudkii. Si fiican u arag, si fiican u sawir, si fiican u sawira, fiiri. Waaba luqadoodii ku wada qoran, Hindida ahayd. Waa kaas ah boorsadii. Maya, jeebo kale waxba kuma jiraan. Waa okay, waa wax ku jira mala, waxba kama sharqamaya. Waa kaasa, waa taas. Cuudkan luqadooda Hinduuskaaba ku qoran, waad arkaysaanba. Dad gaaraa laga iibiyaa, dad gaaraa la siiyaa, dad gaaraan loogu talagalay. Subxaanaka yaa rab. Dabqaadkii alaabahan loogu shidayana waa kana. Dabqaadkii alaabahan loogu shidayana waa kana. Waa tana alaabtii marka. Waxaasoo alaabaa mingiska laga soo siiyey. Markay ugu yar tahayna waxaa laga qaadanayaa halkaa mar ay tegayso 80,000, 90,000, 100,000 oo lacag Kenyaana baa laga qaadanaya. Kadibna waxaa loo soo dhiibayaa shayaadiintana lagu soo xirayaa. Kanaal u furmay waayo marka. Weligaa ha aaminin jinkaani, waa lala hadlaa, waana la raaligeliyaa, xoolaana loo qalaa. Maya, hadday taa kugu bilaabatana mustaqbalkaadi waa u dhammaatay. Ilmahaad dhali doontidna waxaasay kaa dhaxlayaan, dhibaato iyo silic baa laga maraya lagaa daaweeyo. Haddii lagugula taliyo xanuunkan oo xanuunkii aad dhibsatay oo kugu raagay, oo lagugula taliyo boqole u talisa qof bukee, lagu yidhaahdo gabar heblaayaa jira, khaliifad heblaayaa jirta, halkan fadhidoo tusbaxa rogta, kuu sheegaysa waxa ku haya iyo waxa daawada u ah. Qofkaa kuu sheegaya waa qof doonaya, laga yaabaa miskiin asagu inaya waxba usan ka fahansanayn, qof kale u sheegay, laakiin kaas wuxuu ku geynayaa aakhira seeg iyo adduunye seeg, waddadaad maray baa lagu geynaya. Dad badanaa jira waxaan ay guriga u yaallaan ma isticmaalaan. Hal iyo xabad baa la dhahayaa ka isticmaal. Hal iyo xabadaasi waqti gooniya dhammaan kadib baa la amri soo noqon leeyahay, saasaad samaynaysaa. Dad badan bay guryahan arrimaha noocaan ee meelaha inta laga soo siiyo u yaallaan oo la kala dhaxlaaba. Ayeydii baa iga tagtay, hooyada baa iga dhimta, alaabta lama taaban karo, halkay ii oolayaan hiblaaye ayaa ka soo qaadatay. Gabadhan marka dhibaatooyinka loo geysta waxaa ka mid ah yarkan hadda qaba, wiilka hadda qaba markuu qabay oo uur bay lahayd. Uurka ka hor marka intaysa wiil bay hadda dhashay, ilmaha waa kasoo dilmayey, ilmaha waa kasoo dilmayey, waa laga soo tuurayey, waa laga soo tuurayey. Waxyaalaha lagu saladan waxaa ka mid ah umusabyaanka ilmaha soo daadiya, oo waxyaalihii ka hadlaya wey, oo zamaan ayadoo yar maasacagalinta loo soo okeysay magaaladay joogeen xaafadooda goor duhurkiiya dalaq soo tiri, dadkii o dhan ta laskugu yeerana la dili kari waayo oo ay carartay. Markii dambena halka ka soo dhacday waa halkaas. Qofka waalidka wuxuu leeyahay, haa, hadda kahor wixii miyaa halkaasi dhacday? Waa xasuustaa maalintii maasacagaleyda xaafadana laga kala cararay, waa xasuusanaya. Ma oga laakiin shar inay tahay arrintan. Soomaaliduna waaba dhahanba maasacagaleyda waaba habarjinba, waaba la yaqaanaaba. Carabta qaar baa cuna, laakiin iyadoo nooc kale leh, si kale u samaysa. Marka alaabta waa tana. Gabadhaas gurigeeda waa ka carartay, ehelkeedii waa lagu diray, hooyada hal ma heshiin karaan, waa ka fakatay, magaaladay gashay.
Waxyaalaha cajiibka le gabadha lagu sheegay marka wiilka ay hadda u jooga Ilaahay baa u hakiyey lagu sheego waxaa ka mid ah xanuunka aidiska. Xanuunka aidiska lagu sheegay iyadoo uur leh. Aidisna maahan, waa been. Aidiskii markii lagu sheegay gurigii way ka carartay, ninkiina wuu qabo, wuu furay. Yarkii dhalinyarada xoogaa wuxuu dhahay wuu asagina qofkaa saameynaya laazim. Uur bay leedahay, waa 8 bilood. 8-da bilood wixii ka horreeyey laguma sheegin. 8-da bilood iyo wixii ka dambeeyey uurkeed intii harsanayd baa lagu sheegay qabtay. Ninkeedii marka arrintaa lagu sheegay wuu argagaxay, laba dalqadood ku furay. Weliba markay ii sheekaynayso waa ooyeysaa, wixii bay xasuusanaysaa. Anoo daruufta ay hayso oo uur leh oo xanuunkaa laygu sheegay oo waalid iyo walad iyo wax isoo raadsanaya iyo wax ii daryeelaya aysan jirin buu i furay bay tiri. Meelaha dadka lagu xanaaneeyo ee hay'adaha iyo waxyaalahaas xanaano ah lay geeyey bay tiri. Adiga waxaan iska wareegaba markii dambe waa dhalay bay tiri. Hal shilin ma haysto, rafaad. Maalintii dambe waxaa yimid bay tiri jin insi iska soo dhigay oo soconaya guriga igu yimid, guri yar aan deganaa. Walaalahay iyo dadkii way diideen aan idiin imaado. Maya, adiga aidiska qabaa? Maya. Dhakhtarkii waxaa laygu dhahay aidis baa qabtaa, ilmaha ha nuujin, waayo waa qaadsiinaysaa. Ilmahayga naas ma nuujin bay tiri. Maalintuu dhashay ilaa labadii sano masaasad baa la siinayay bay tiri, lama siin caana bay tiri. Walaasheedoo meel degan oo walaalaheed iyo dadkeeda meesha degan aan u tago, waa wada diideen, albaabka ha nooga soo gelin baa. Marka jinkaasa waxaa ii sheegay bay tiri gabar dee markii hore jimanka ta lagu salladay, hadda intay Ilaahay ka fogaatay oo xataa marna diinta ka baxday, jimankii oo dhan ay haleeleen, waddo ay ka furteen, waa la yimid bay tiri. Mararka qaarkood jin muslima Alla kuu soo diri karaa haddii tabartu meel cidlaa ku dhigto oo Alla kugu badbaadin karaa. Jin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi wax jin wax aidisa qabtay ma lahan baa buu igu yidhi, aidis ma qabtid buu igu yidhi. Waa qof caadiya, qofkana garanayo, hadalkii baa layga dhigay qof caadiya la hadlay. Aidis ma qabtid, dan kalaa laga lahaa mooyaane aidis ma qabtid. Jimankii hadlaya markii qur-aanka la saarayo saaka ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey, kolley aamini mayna annagoo iyo wax kala harsanay, qof sanado badan ay jiman haysteen muddo yar ugama tegayaane inta Ilaahay u qora mooyaane. Wuxuu lahaa annagaa ka iska dhignay si ninkaan uga furo leeyahay, aan uga furno oo nolosha uga baabi'ino. Wuuna furay dabcan. Waxaa dhacday inuu yidhi ma qabtid, haddaa aad aaminaysidna isbitaal tago soo baar buu yidhi. Isbitaal ay tagtay, weliba asagoo qof caadiya ula socdaa, qofku iyana garan mayo, cidda kalena dadka kalena arki mayso. Midda kale dawadii markay umusha ku jirto dawadii cunaysa oo aidiska lagu soo qoray wuu ka daadinaya, ha cunin, gacanta ku dhufanaya, ha cunin, ha cunin baa laleeyahay, gacana laygu dhufanaya, saasaa laleeyahay, ha cunin baa laleeyahay, waa laga daadinaya. Isbitaalkaa taagna waa isbaaray, ma qabtid baa laygu yidhi aidis, waa aamini waaye bay tiri. Ciddaan ila hadlaysa iyo isbitaalku inay ii heshiiyin keliyahayga ila baxaan baan ka cabsan, waa cararay bay tiri. Isbitaal kalaan tagay, waxba malihid. Markaasaa ninkaygii oo ninkii hore furo wiilkaan hadda ay dhashay umusha bay wacday oy raadis. Waxaan ka codsaday bay tiri marka inuu igu noqdo, waayo meel kale ma haysta, wax kaloo meel kale ma haysta. Markaasuu kusoo noqday. Kadib buu wiilkan dareemay in gabadhaani meel kale laga haysto oo inuu la tacaalo, asagoo qur-aan ha akhriso, uu akhriyo, dagaal lala galo, cunto uu keenaya, cuntadii waa ka soomiyeen, xataa cuntadii ma cunayso. Makhaayad buu geenaya, markuu makhaayadda geenaya xataa Islii meelo badan oo gabadhaas iyo wiilka caanay ka yihiin sida ayagu ii sheegeen. Markay makhaayadda keentay halkaasay ku dhegaysaa nab, magaalada lagu kala fujinaya dagaal, fur hadday fur. Wiilku waa fahmay inuu la tacaalo. Marka maalinta asagoo murugada ka muuqato iyo madabku keenana faraj Alla u furay, wuu farxay. Hooyadiina subaxii dambe uu la keenay iyadoo faraxsan oo yaabanba. Ma gabadhaydii aan intaasoo magaalo aan geeyey oo intaasoo meel aan geeyey oo isbitaallada Nairobi mid aanan geyn, kii neerfaha, kii maskaxda, 6 bilood hooyada waxay tiri maskax may lahaynba, hawaday ka maqnay. Derbi miyaa kan ma layrba, kan ma dhulba, ma kala garanay, kan ma hooyadaa, tan ma walaasha, ma kala garanay. 6 bilood bay waxay nad waa geedu maqnaa. Maskaxda laga baara, waxba ma qabtid baa laleeyahay, waxba ma lihi. Adiga waxay soo martaba oo qaar aan kaga sheekeeye aad maqasheen iyo kuwo kaloo bareefadoo khaasiyaan aan u sii gelayn ee markaad sii maqashaan aad naxaysaan, qof noocaasa wuxuu la kulmaya garanaysaane, maxaa idinla gudboon? Ilaahay kitaabkiisana isku daaweysaan. Nin kastoo xaaskiisa ka cabanayo oo dabeecad iyo dhaqan ausan horey u oqon la timid oo waxa ay dhegayso, ay dhegayso, qof dhibana ah xukun ha ku dulfulinee daaweyso, Ilaahay diintiisana ku daaweyso.
Ilmaha iga soo dhacay, runuunkii baa daciif la yidhi, xaggay dhacday, waxaasoo dhah dhegaysan. Anaa maanta ku leh, waalid kastoo ilmihiisii ama gabadhiisii ka carartay oo xijaabka tuurtay oo meel kale ka degtay oo balwad ka baratay oo daraagis ka baratay, ow Ilaahay ka baq. Way xumaatay, way igu caasisay ha dhihin, hana dayran, hana dayicin, ee ka daba tag. Ilaahay kalaamkiisa ku dabiib. Ilaahay kalaamkiisana maalin baa mid Ilaahay afkiisa kugu soo dhiibayaa. Ha dhihin kanaan geeyo, halkaanaan geeyo, halka qur'aanaan geeyo, wadaadkaasaan waa ku daalay, ha dhihin. Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa sabirkaada. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano waxa ku dhow buu Ilaahay dadka ugu yeerayay, wax yaraana ajiibay. Sabirkaada la ajiibay, sabirkaada maalin baa nasrigu imaan, sabirkaada la fiirinaya. Ha quusan, hana daalin. Ilahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Waa caafimaad iyo naxariis qur'aankan. Adigaabaa caafimaadka qabay, adigaadan xanuunsan, waa u baahan tahay. Daqiiqadan ka maaranna ma jiro, walaalayaal. Marka tani waxay igu dhiirigelinaysaa xaruntan aan furay inay tahay waqtigii saxda ah inay imaatay. Tani waxay igu dhiirigelinaysaa xaruntan aan furay inay tahay weliba markaa dadka qur'aanka saaray waaba ku raaxaystaaba. Dadkan shayaadiinta iyo jinka iyo isha dhibaya ee cabaadaya aad baan ugu raaxaystaa. Ilaahay cadowgiisa inuu Ilaahay gubayo baan dareemaya. Waxaaban sii aaminayaaba awoodda qur'aanka, waxaaban sii ogaanayaa mucjisaadka qur'aanka kariimka baaban sii ogaanayaaba. Marka waa arrin yacni aan la cajabay. Waxaan idinkugu soo gudbinaya waxa weeye, mingiis ha tegin. Horta waa dembi, waa gaalnimo. 40 berina Ilaahay salaad ka aqbali mayo, cudurna ka bixi maysid. Mingis iyo jin raaligeliya ha tegin, ha u dhowaan. Ilaahay kalaamkiisa ku daawe, daawo meel kale kuma jirte. Qofkuusu qur'aanku daawo u ahayn daawo ma lahan, Ilaahayna daawo ma siiyaba. Marka ha u tegin. Qofkaada hadduu xumaado, dhaqan kale la yimaado, aad aragtid waxyaalo kale in loo qurxinayo oo dee wixii laga xishoon jiro oo dhan uu ku yaacayo. Waxaan ogahay dad badan haddii maanta qur'aan la saaro oo lala yaaban yahay oo la habaarayo oo la caayayo, oo dad addoommo u ah shayaadiin laga xoreeyo, inay qof kale kusoo bixi lahaayeen. Marka laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahayna waa burburiyey cadowgii. Waxaas aad aragtaan baa lagu soo raray. Marka waa bureen waxaan hadda waxaa ma tarayaan keliya in maaragtay insha Allahu tacaala laga takhaluso bas waay. Waxaasay ugu soo gudbiyaan. Ilahay baa idinku dhaarshay, fiiriye. Maxaa sawiranaysaa hadda waxaa marka hadda adiga aragtid? Maxaa sawiranaysaa waxaas hadda markay aragtid? Maxaa sawiran? Maxaa kugu soo dhacaya? Adaan ku weydiiyey. Waxaas hadda aragtay maxaa kugu soo dhacaya? Markaasa waa waxaa kugu soo dhacaya. Waxaanay usoo gureen, waxaanay usoo buuxiyeen. Dharkii kalena tuuraan ku niri. Dharkii xataa ay meesha kasoo qaadato xirnayd iyo oo dhar kale xiran mayso, dharka ay soo siiyaan bay xiranaysaa bas. Weliba dhar badan meehe, wax yaroo kooban. Kan way qabin maanta oo dhan, hal bil bay hal mara qabin. Dhar kale ma jiro. Qofkii xaragoon jiro dharku u kala baangaysnaaya ma jirto. Dharkii xataa tuuraan dharkii qabtay, dharay qabtaa ka mid ah xijaab iyo saako iyo dhar kalea ka mid aha. Waa waxa loo soo adeegsanaya waay. Maxaana daciifinaya marka? Jimanku waxay sheegeen, shayaadiintuna ay tilmaameen insaanku inuu daciif yahay. Saasay dheheen, saasay nagu dheheen, waa daciif bini aadam. Maxaan ku yidhi marka, bini aadamka maxaa daciifin karaa? Ilaa adinka Ilaahay ku tilmaamin inaad ducafo tihiin, bini aadamka inay ducafo noqdaan maxaa keenaya bay dheheen. Waxaan ku yidhi, waxay igu dheheen dunuubta, dembiyada waay. Dembiyadiina idan daciifisa. Markaad dembiyada geshid waa daciiftay, xijaabkaadii waa suulay, shayaadiinta kaa xijaabi lahaa, awooddaada waa suushay, khalaas, shayaadiinta waa ku daba dhiganaysa. Markaas dunuubta way waa waxaa nagu xirxirta, waa shaytaan way, waa sayn una haysta way. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan shayaadiintu iyo insigu gaalada iyo adduunkan horumaray iyo kama hadlaan oo ma haystaan miya? Way leeyihiin. Maxaad Soomaalidan iyo muslimkan iyo dumarkan ku salladay ay qaarkood leeyihiin. Qaarkood su-aashooda waa ka dhabo, waxay isweydiinayaan adduunyadan sheeganaysa horumarka iyo dadkan la dhibayo maxay tahay farqiga u dhexeeya? Qaarna waaba jeejees bay u dhahayaan. Gaaladaa sheegaysa iyo galbeedkaa sheegaysa ayagaaba shayaadiintii caadiga ahaaba oo shaydaan galaa, ayagaaba shayaadiinta dhulka soconaya ahaaba. Maxaaba ka fiirinaysa halkaas? Hadday saa ku dhintaan inay naarta lagu aroorinayaa baad ogtihiinba. Ma wax ka daran baa taa jira? Midda kale, ma ka marantaad u malaynaysaa shayaadiin ayagoo shayaadiina oo Ilaahay ku caasiyey ma inay jiman dhibaateeyeen? Ma ka maran inay ka maran yihiin baad mood? Imise isdilaysa qofka mu'minka hadda dhibaato kastoo mara ma isdili karaa? Ilaa qof iimaankii ka tega mooyaan. Waa maya. Har iyo habeen bay isdilayaan. Haddii taajirkii lacagtiisa wax yar isdhinto waa isdilayaan. Soo jiman uma qurxinayaan oo dhahayaan noloshaan iskaga raaxayso, iskaga tag, xaggee ku raaxaysanaya? Jahanamo u socdaa. Kama marna, ayagaaba sixir laga soo gaaray. Imise gabdho aanu qurbaha Yurub ka imaadaan qur'aan saarnay Oo nimankii meesha ka shaqaynaya ama dhakhtarkii ama ha ahaade oo shayaadiinta oo caddaanka ah ay ka buuxaan. Way doonayaan inay diintan islaamka iyo raaxadan dhaafiyaan. Meeqa? Marka waxba ma ogidiin, waxaad iska leedihiin ma kuwaa galaan ma kuwaa, waxba ma ogidiinba, waxba ma ogidiinba. Insaankuna waa cadow buu yahay wuxuusan garanayn. Marka waa qisadii igu weynayd ee aan intaan noolaa maqlo, aanaan arko oo aan la kulmo. Halkaanaan kula kulmay xarunta. Weliba markaan aan xarunta furnay tii ugu darnayna la kulmay way noqotay iyaduna. Waa digniin waxaan marka waxaan waay dadka waxaa laakeeyey. Marka cibaadada iyo qur-aanka iyo usoo noqda. Hadday gabadha cibaada hadday tista istaahirisay bay salaaday bilowday. Waxayba ku leedahay hadda sanadkee joognaa? Su-aalaan shalay weydiiyey, sanadkee maraysaa baan u malaynaya, baad u malaynaysaa baan ku 2015-kii bay tiri. Gabar 2015-ka joogta ugu dambeysay maskax dhab ah ay ku fikirto 2015-ka ugu dambeysay, 25-kaa joogaa oo 10 sano ka hor halkaasay maraysaa gabadha dhibaatada loo geystay. Weligii ma arag qof insaana saa loo dhibaatay. In kalena maadaama tana ku dhacday, in kalena inay qarsoon yihiin oo jiraanna waa laga yaabaa. Gabadhiida shiishad barato, xashiish barato, wax barato, xagga marayso, nimanka raacayso, la saaxiibtay, xataa kuwa aan muslim ahayn ayaad maqlaysaa. Wax kale ma aha, cadow Ilaahay baa haleelay. Cadowga Ilaahayna Ilahay kitaabkiisa ku jabin kartaa. Taxadar oo digtoonow insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga haydana xafido. Jazaakum Allahu khayra.